Hogaamiyaha muddada dheer hagayay dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii labaad ku guuleystay madaxtinimada dalka Turkiga, isagoo oo inta badan helay codadka la tiriyey doorashadii shalay ka qabsoontay dalkaasi. Mr Erdogan ayaa waxa uu ku guuleystay 52.5%, halka ninka ugu dhow ee ay ishayeen ee mucaaridka ahaa ee Muharrem Ince uu urursaday ama ku guuleystay 30.7% codadka la dhiibtay ee la tiriyey. Warbaahinta Turkiga ayaa ku warantay in Erdogan uu ku guuleystay doorashada 52.5% ilaa 33% codadka la dhiibtay Axaddii. Muharrem Ince oo ah hogaamiyaha isbahaysiga mucaaridka ee xisbiga dadweynaha ee Jamhuuriga ee dalka Turkiga ayaa kaalinta labaad galay, isaga oo helay codadka la dhiibtay 31% ilaa 33%. Afti laga sameeyey dalkaasi sanadkii 2017-kii ayaa isbedelo lagu sameeyey nidaamka siyaasadeed ee waddankaasi, islamarkaana awoodda inta badan la siiyey sida dastuurka lagu qoray madaxweynaha, waxaana meesha laga saaray xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa awood la siiyey in uu u kala diri karo baarlamaanka, magacaaban karo wasiirada iyo hogaamiyayaasha garsoorka ama qaadiyada maxkamadaha. Waana doorashadii koowaad ee dalkaasi ka dhacda tan iyo intii isbeddelka lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.